Markana inta badan qurbaha waxaa aada looga dayriyaa caruurta iyo barashadooda diinta Islaamka. Hase yeeshee sanadkan dalka Maraykanka arday Soomaali ah oo kaalimo hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka dhacay xagaagii dhowaa gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa haatan la sheegaya in safar dalxiis loo geynayo waddanka Turkiga. Ardaydan ayaa ku tartamay dhowr jus oo kala duwan oo Qur-aanka, waxaana ay ka amabaxeen baa layidhi garoonka magaaladaasi. Haddaba waxa ay safarkoodu ay ku saabsan yahay iyo halka la geynayo waxaa warbixintan ku eegaya wariye Siyaad Siciid Saalax.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in ciyaalkeena oo
Waa garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, waxaana lagu sii macasalaamaynayaa ilaa ku dhowaad 100 qof oo isugu jira arday, macalimiin iyo waalidiin. Waxaa hareer socda asxaab kale iyo waalid ku faraxsan dalxiiska loo kaxaynayo ilmahan tartanka ka galay kaalimaha hore. Badi maalmaha tartankani uu socdo ayaa dhalintan la weydiiyaa ujeeddada ugu weyn ee tartankan ay u galayaan, marka laga reebo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxa ayna ku jawaabaan safarka cumrada dalxiiska loogu geeyo. Inkastoo sanadkan uu jirin cumradii COVID-19 awgii, ayay shalay u boqooleen goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dalka Turkiga.
Waan faraxsanahay ina Turkigan aadayo. Diyaaradda baa kan baqaya.
Waa ardayga Cabdibaasad Khaliif Cabdalla oo ka mid ah ardayda shanta jus Qur-aanka ku guulaysatay oo iiga warramayey dareenkiisa safarkan, isagoo aabbihii uu garab taagan yahay. Wuxuu Cabdibaasid ii sheegay inuu Minnesota ku dhashay, Qur-aanka 10 jir ku dhammeeyey, 11 jir sanadkan uu galayna uu tartanka ka guul keenay.
I finished the Quran at the age of 10, and then I learned the five juz, and at the age of 11 I went to the competition.
Waxaan kaloo la kulmay Dalxa Axmed Salaad oo 14 jir ah oo kaalinta koowaad ka galay tartankan qaybta 15-ka jus. Sanadkii horena waxa uu ku guulaystay 10-ka jus. Isna wuxuu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada ay ku tegayaan Turkiga ee uu ku helay tartankiisa saddexaad ee uu ka qayb galo.
Waxaa u faraxsanahay Turki weligeygii ma aadin, ma fiskareerin. Midkii saddexaad waaye. Mid 5 jusa soo gale, midna 10 jus, haddana 15 juskana waa kusoo guuleystay, 10 juskana waa kusoo guuleystay, alxamdulillah.
Marka laga yimaado safarka abaalmarinta ardaydan loogu kaxaynayo, maxay ka baran karaan taariikhdii hore ee Turkiga, ayaan weydiiyey Doctor Sidow Cabdi Shariif oo horjoogayaasha ka mid ah.
Sida wadankaas Turkiya oo kale waa dowla Cusmaaniya, khilaafa Cusmaaniya ka jirtay. Marka waxaa waye taariikhda meel qayb weyn bay kaga jiraan, axaadiidta rasuulka ku soo aroortay. Marka iyagana inay soo arkaan aathaartii islaamiga ahay oo khilaafadii islaamiga ka dambe markay dhammaatay kadib wixii ka haray maanta jooga, iyo waddankaas oo waddan hadda dadkii muslimiinta aada loogu jecel yahay. Marka inay soo arkaan ee ilmihiina ay farxad ay u naqdaan iyo insha Allah ay moralkooda iyo qur-aankooda horay u wataan oo ay arkaan maalin kasta inay yacni wixii ay sameeyeen abaalmarin in looga dhigo ayaan insha Allah arrintaas ay ku saabsan tahay, waa abaalmarintii.
Ardaydan safraysa ilaa sanadkan bishii Maarso waxa ay ku xirnaayeen guryaha oo waxbarashadoodii waxay ahayd mid ku baxaysay qaabka online-ka ah COVID-19 awgiis. Haddaba waa sidee farxaddan ay dalxiiska ugu baxayaan? Waa kan mar kale Doctor Sidow.
Wallaahi hadda dad wax la heli kara ma laha. Yacni waxyaalahan la yaabna waxaa ka mid ah dadka hataa dad aan bixi rabin ayaa markii la yidhi macal waalidiintooda, macal ardadii say u faraxsan yihiin. Hadda airportka aan joogno ardada farxadda ka muuqata waad yaabaysaa, waayo iyadoo banda yacni coronaviruskan jiray oo dhibaato iskuulaadkii xirnaayeen, wax adduunya dhan kala xirneed. Hadda markii la yidhaha fasax baad u baxaysaan, waa garanaysaa ilmaha psychologically moralkooda soo u dhisan yahay insha Allah.
Ardayda ka qayb qaadatay tartankan ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho ay da'doodu u dhaxayso 8 jiro ilaa iyo ku dhowaad 20 jiro Maraykanka ku dhashay. Dad badan ayaa aaminsan in qurbaha haba yaraatee aan lagu baran laguna xafidin Qur-aanka Kariimka. Ma jirtaa arrintaa, ayaan weydiiyey Sheekh Cabdiqaaliq Jaamac Ismaaciil oo isaguna ka mid ah horjoogayaasha wafdigan.
Walaal, dabcan qur-aanka qurbaha waa lagu baran karaa.
Waxaana dee caddaynba u ah musaabaqadan annagu aan qabanno, ardayda aan tartarsiinaa dhammaantood waxay ka yimaadaan Maraykanka, marmar baa laga yaabaa Canada inay ka yimaadaan oo iyadana iska qurbaha un ah. Runtii ardaydii musaabaqaadka halkan ku galay ee kaalimaha fiicfiican ka galay sidoo kale waxay tartamo ka galeen dhulalka Islaamka. Matalan Dubai oo kale waxay soo qaadeen kaalinta koowaad wiilasha, gabdhaha sidaasoo kale kaalimo fiican bay ka soo galeen, Kuwait sidaasoo kale, Masar sidaasoo kale, Suudaan sidaasoo kale, Ruushka sidaasoo kale. Marka ardayda tartamada caalamiga gelaysa ee soo qaadaysa dhammaantood halkan bay Qur-aanka ku barteen, in badanoo iyaga ka midna halkanaabay ku dhasheenba.
Siyaad aad buu u mahadsan yahay warbixintaas inooga soo diray waddanka Maraykanka. Ardaydaasina waxaanu leenahay hambal iyo dalxiis wana. Halkaad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa BBC.